Marka koowaad waxaan tacsiyeynayaa ay argagixisadu ku beegsadeen. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay Zobe 2 ama Kilometer 5 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxyadaasi ayaa inta la xaqiijiyay waxaa naftooda ay galaafteen in ka badan 100 markaasi qof. Tirada dhaawaca ah ayuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in markaasi ay gaaraysay 300 oo qof. Taliyihii hore ama agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markaasi sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhammaaday, iyadoo dhanka kalena uu markaasi kuwooda dhaawaca u rajeeyay in Alle subxaanahu watacaala u boogadhayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhanka kale fariin diiran u dhigay ama uu u diray dabcan madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaana hogaamiyaha ugu sarreeya dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa cod dareen leh waxa uu ku codsaday in loo gargaaro shacabka Soomaaliyeed kuwooda dhibta xooggan ay soo gaartay ee u badan kuwooda maatada ama birimigeydada, haweenka iyo carruurtana ay markaasi dabcan uu kala jeedo. Fahad ayaa waxa uu ku baaqay in amniga si guud loo xoojiyay, isagoona baraarujiyey dagaalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in dagaal lala geli doono kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dagaalkaasi uu ka socdo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya sida Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool, meelo kalena lagu baaqay in dagaalkaasi dabcan uu bilowdo. Waxaa xusid mudan in mas'uuliyiin badan oo ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay Zobe 2 ama Kilometer 5 ee magaalada Muqdisho ay dabcan isla khireen in dagaalka bilowday aanan dabcan laga soo jeesan arrinta hadda dhacday ee dadka badan ee Soomaaliyeed lagu waayay, kuwooda haldoorada, culimadii, waxgaradkii, dhalinyartii, carruurtii yaryarayda, si guud waayeelkii iyo sidoo kale dhalinyartii lagu waayay, inaysan niyad jebin ama markaasi aysan dhiirigelintii iyo dadaalkii lagu socday aanan marnaba laga soo niyad jebin ama dhabarka aanan loo soo dubin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo idilkeed waxaa la dhaliiliyay habacsanaan la'aanta jirta iyo sidoo kale in dowladdu aysan ka qayb qaadaneynin dadaalada loo sameynayo dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Zobe 2, iyadoo dhanka kale madaxweynaha lagu dhaliiliyay in markaasi uu fadhiyay filada, uunan kasoo bixin, uunan soo dhexgelin bulshadii markaasi dhibaatadu ay soo gaartay, si uu ula noqdo la dareen ama uu ula dareemo dhibtii soo gaartay. Hase ahaatee, waxay kaamirooyinka caawi qabteen in markaasi amaba ay qabteenba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dhiig u shubayo dadkii shalay kusoo laaday ama dabcan ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Zobe 2. Madaxweynaha ayaa markaasi dhiigga shubayay isagoo ku sugnaa aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa dadka inta badan ay markaasi aada u hadalhayeen doorkii dowladii ka horreysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hoggaanka u hayay madaxweynihii Soomaaliya ee hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilligii qaraxyo caynkan oo kale ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadii 2017-dii bishii Oktoobar 14-teedii. Xilligaasi waxaa la arkayay madaxda Soomaalida oo dabcan sameynaya nafurnimo badan marka loo fiiriyo in taleefoona la dirayay, caawimaad laga codsanayay dowladaha markaasi ee dabcan dariska iyo kuwa markaasi walaalaha, Turkigana uu ka mid yahay, iyadoo xilligaasi dowladda Turkiga ay soo dirtay diyaarado daabulayay dhaawacyadii markaasi ka dhashay qaraxii Zobe 14-tii Oktoobar sanadii 2017-dii. Waxaa dhanka kale xusid mudan in madaxdii Soomaalida ee xilligaasi uu hoggaanku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaare uu ka ahaa Xasan Cali Khayre, sidoo kalena ra'iisul wasaare ku-xigeen uu ka ahaa Mahdi Maxamed Guuleed, inay sameynayeen nafurnimo badan, isbitaaladu ay booqanayeen, sidoo kalena ay jirtay in xilligaasi la arkayay iyadoo isbitaalada ay ku sugan yihiin madaxdaasi, deedna ay dhiig u shubayaan dadkii kusoo waxyeeloobay ama ku waxyeeloobay qaraxii 14-tii Oktoobar ee sanadii 2017-dii ka dhacay isgoyska Soobe ee shalay qaraxyadaasi ay ka dhaceen. Dad badanna dabcan ay fasireen in qaraxyadaasi shalay ka dhacay Zobe ay lacan yihiin kuwii ama kii markaasi dhacay sanadii 2017-dii 14-teedii ee sanadii ee bishii isla Oktoobar, iyadoo dhanka kale xusid mudan tahay in dadka Soomaaliyeed intooda badan ay isla khireen in qaraxyadan ay isku can yihiin marka loo fiiriyo in qaraxii 14-tii Oktoobar ka dhacay Muqdisho sanadii 2017-dii uu markaasi ahaa ama uu dhacay xilli galabnimo ah.
Sidoo kalena aagga ay markaasi ama halka uu ka dhacay aada mashquul u ahayd, saacadda daqiiqada ay kala horreeyeen, sidoo kalena maalinku ay Sabti ahayd, taariikhduna ay markaasi isla bishii ahayd. Marka loo fiiriyo in shalay ee dabcan ay ahayd 29-ka ee Oktoobar, maalinkii qaraxii dabcan Zoobe uu dhacayana ay ahayd 14-tii Oktoobar, inkastoo sanaduhu dabcan ay kala duwan yihiin, 5 sanana dabcan ay u dhexeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aagga tegay xilli saqdhaxa ayaa waxa uu qiray in qaraxani uu licin yahay kii 5 sano ka hor ka dhacay aaggaasi. Taabit Cabdi, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligii hore ee qaraxa caynkana uu ka dhacay Zoobana ahaa duqii Muqdisho, sidoo kalena dareen ee adag muujiyay xilligaasi, garab istaag buuxana u sameeyey bulshadii ee ku dhaawacmatay qaraxa, kuwii ku geeriyoodana dabcan tacsiyo iyo sidoo kale ee dabcan nafurnimo la garab taagna, ayaa dhankiisa waxa uu qiray in Zoobe ay tahay meesha ugu mashquulka badan, bilicdii magaalada ahayd, sidoo kalena dhaqaalo badan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin taale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qaraxaasi la sheegay in lala maaganaa xaflad loo qabanayay arday markaasi qalin jibinayay, sidoo kalena wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyana aaggaasi ay ku taalay, ujeedda qaraxaasi laga lahaana ay ahayd in halkaasi lagu qarxiyo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aamo cad ah caaway. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ugu deeqday sanduuqa gurmadka wax looga qabanaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ee dabcan kooxdu ay la beegsadeen shacaba aana waxba galabsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kafaala qaadaysaa daweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ee kilomitir 5. Waxaa kaloo uu goluhu isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurtu ay ka tageen dadkii ku nafwaayey qaraxyadii shalay, iyadoo laga ambaqaadaya ballanqaadkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu xukuumaddu ay faraysaa wasaaradda waxbarashada hidaha in muddo 3 maalmooda la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti uga helaan ardayda sii wadida howlaha gurmadka socda ee lagu gargaarayo dhibanayaashii weeraradii shalay dhacay. Waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda la faray inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo, lana sameynayo isbedelo degdeg ah oo la jaanqaadaya xaaladaha dalka ka jira. Waxa uu golaha wasiirada si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsaday inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, samir, dulqaad ah iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu markaasi dabcan lagula dagaalamayo kooxda oo dhammaan goobihii la isku fara saaray ciidamada iyo shacabka taageerayay looga adkaaday, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Sidaa darteedna ay hadda markaasi beegsanayaan shacabka, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkii ay yeesheen ee Xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale ballan qaaday in markaasi lala dagaalamayo kooxda, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan gulufka ee lagula jira ama lagu qaaday kooxda. Waxaa kaloo uu golaha wasiirada isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in maantay baahidii ugu darnayd ay qabeen dadka dhaawacyada ah ee ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay Zoobe 2 ay ahayd in markaasi dhiigga uu u baahnaa qof walba oo dhaawac ahaa oo markaasi ku dhaawacmay qaraxi, iyadoo taasi ay sababtay in dadka Muqdisho loogu yeero inay banaanka usoo baxaan, isbitaalada ay booqdaan, dhiigna ay bixiyaan si taa looga baaqsado. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay sameyso bangi kayd ah oo dhiigga lagu kaydiyo, si xaaladaha caynkan oo kale ah markay yimaadaanna loogu baaqsado ama looga baaqsado in dhiig markaasi loo raadiyo banaanka, si nafta shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Aad baad umahadsantahay.